Hadda nimankan Gaza ka dagaalamaya soo lama yaabin? Videoga soo maydaan arkin nin yani gantaal uu kaga dhacay dhabarka, dhalinyaro ah, oo markii dee markaasoo kale meel halis kalaga dhacay, inuu iska dhacay ahayd, intuu soo kacay uu sujuuday? Ma aragtin mise ma arkin? Intashara fi lcaalam. Macnaha baabkeenna kuma jiraan, caalam kale ay ku jiraan. Alamru cindahum shay aakhar. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, kuwaas oo Ilaahay dartiis loo dilay ha oranina way dhinteen. Laa taqul lahum inahum amwaat, amwaad waayo ha oranina, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. في سورة البقرة: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Suuratu Aali Cimraanna xusbaankii iyo maladii bay diiday: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Marnaba ha u malaynina inay amwaad yihiin. Hee, maxaa weye? Bal axyaan, waa nool yihiin, oo cinda rabbihim yursaquun, Rabbigood agtoodaaba lagu risqisiinaya. Waa cuntay bu cunayaanba. Hadda weli maxsharkii iyo yowmalqiyaamihii lama gaarin, cuntay buu fadhiyaanba, waa sii dhargayaan. Wa fi lxadiidi saxiixi: arwaaxu shuhadaa'i fi xawaasila tuyuurin khudrin tarcaa min himaari aljannati ثuma ta'wii ilaa qanaadila mucallaqatin bilcarsh. Ilaahay suu doona yeele weeye, arwaaxdoodii tuyuur, shimbiro qurqurux badan, xawaasinkooda ayaa la geliyey halkan luqunta, dabadeedna himaartaasayba cunayaanba. Qanaadil, faynuusyo waaweyn oo qurux badanoo carshiga ku dhegan bayba u hoyanayaanba. Dabadeedna Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala: cibaadii, soo naftiinna aniga dartay maydaan u bixin? Waxay weydiistaan waxdiisiiye. Faqaaluu: rabbanaa nas'aluk an taruddanaa mara ukhra ila dunya, adduunyadiina dib noogu soo celisay, adduunyadii dib noogu celiyey. Maxay noqonayaan? Inay aabbahoy soo fiiriyaan iyo wiilashoodii walaalkood? Maya, maya. Fanuqtala fii sabiilika maratan ukhraa, mar labaad si aanu haddana u soo dhimanno. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Horaan u qoray oon u qadeeyey adduunyada qofka tegay inuusan dib ugu noqonaynin, taa lidinkama yeelin wey. Marka waxay dhaheen: faballiq canna, waxaan ku jirno wanaaga oo fiican oo khayrkanaadna siisay noo u sheeg dadkii naga dambeeyey. Waa ka marka Ilaahay soo dejiyey, iyaga dartooda ayadan u soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina. Waa sifaat alaxyaa walaysa sifaat alamwaat. Farixiina, waa faraxsan yihiin, mustabshiriin, farixiina bima aataahum allahu min fadlih, oo aan idinka laydin fasiri karin, ma laydinka sheekeyn karo, ma xamili kartaan, ma fahmi kartaan waxay ku jiraan. Naciimu ljanna waa malamala moogiye, wax kale laydinkama sheekeyn karo. Yani farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa raqbadii walaalahoodii ka dambeeyey ay leeyihiin, war meeshan khawf iyo Xusni bayaa la soo degdega, soo dhaqsada, ha ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Alimaam Subki fi kitaabihi Atabaqaat Ashaaficiya, Tabaqaat Ashaaficiya waa kitaab cajiiba oo aslan taraajimta culamaau shaaficiya loogu talagalay, mujaladaad fara badan oo akthar min 10 mujaladaad uu ka alifay, laakiin cilmi badanna waa ka buuxaa iyo qasas cajaa'ib leh. Wa min qasasihi alcajiibati waxaa ka mid ah qarn araabic alhijri, wuxuu yidhi qolaa Ilaahay dartiisuu duushay ghaswa, qolaa shuhadaan mid ka mid ah shuhadadii mid ka mid ah ayaa naagtiisii, xaaskiisii baa waxay ku riyootay isaga oo ninkeedii bay aragtay oo jannadii ku jira, meel aad u qurux badan fadhiya, oo xeero cunto macaan oo cajaa'ib lena isaga iyo koox kale ay dul fadhiyaan oo ay cunayaan. Way is arkeen marka.
Kolka ninkii baa wuxuu ku shahiidka ahba wuxuu ku yidhi jamaacadii kale, naagtaydii waa tanoo way iska tacbaansan tahay, ma ii idmaysaan hal luqma inaan siiyo? Markaasay dhaheen haa. Luqmadii buu qaaday, afku u geliyey, way cuntay. Macaankii oon weli ka baafiin bay hurdadii ka soo kacday. Waa luqmo jannada ka timid, ogow. Ashaykh Asubki wuxuu yidhi caashat bacdaha 40 sanatan, 40 sano kadib bay noolayd. Intaa kadib luqmo keliya oo adduunyada afka mayna gelin, biyo ka bashaana afkeeda mayna saarin. Cuntadii dadkao dhan baa u soo urtayba, jirkeediina isma bedelinoo bal waxay ka qaaday shabaabnimo iyo qurux. Raggii baaba damcaya. Raggii markii u soo bandhigteen oo dhaheen haye, waxay tiri sida cuntadu igu soo uraysaa ragga adduunyaduna igu soo urayaane, ka kaca, socda. Cajiib. Hada min qasas alimaam Asubki fi kitaabihi Tabaqaat Ashaaficiya. Haddee galabta waxaan ka yaab haddaanu shuhadada un ka sii sheekeynina meeshan ka dhaqaaqdaan oo tidhahaan Ghazaynu tegaynaa. Hadda meesha un baaba la hubaa wax jihaadoo rasmi oo socda, sow maaha? Yaa arbaa dhaqaajisaan. Waar anigu hadda idinma oran taga, dowladdiina igu dirina. Ya Meel loo maro male, meel loo maro malaho.
meel loo maro.
Dee waa kaa meelihii loo mari lahaana kuwa xunxun baa fadhiisteen, gaara la ku rid oo albaabadii xidhay, oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo shaydaan oo wax mooday kuwaasaa u fadhiistay albaabkii. Mar horaa dad badan tegi lahaayeen. Marka arrintu saa weeye. Marka malaa'igtan ka hadlaynay soo ma ahayn, cadamadeeda iyo weynaanteeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka dhulka jooga inay istikfaar u dalbayaan oo Ilaahay u weydiinayaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo.